La ohan jiray Caliyulkhawaas, raggii sulaxada ahaa ee wan wanaagsanaaye salafka abuu ka mid ah, raximahu llahu tacaala. Anahu qaala, wuxuu yidhi: cadaawatunaa liafcaali man amarana alxaqu tacaala bicadaawatihi cadaawatun sharciya. Wuxuu yidhi: cadaawatunaa, annaga cadaawadeenna oo aan nacno, liafcaali man, qof ficilkiisa, amarana alxaqu, xaqu uuna amray, tacaala ka horray, bicadaawatihi, axadkii allaha xaqa uuna amray inaan ficilkiisa la collaytanno, ficilkaas haddaan la collaytanno, cadaawatun sharciya, waa cadaawad sharciya waa yani waa ibliis ficilkiisa haddaan nacno, waxa xuna uu samaynayo dadka uu amrayo, waa cadaawo sharciya wey. Wa cadaawatunaa lidaatihi cadaawatun dabiiciya. Laakiin ibliis sidiisaba waan iska necbahay, anugu ibliis waaba necbahayba, sidiisaanba u necbahay haddaad tidhahdo, cadaawaddaas waa dabeeco waay, dabeecadaadaa nacaysa. Cadaawadda dabeecada ana lama rabo. Qofkan waan iska necbahay, dabeecadaydaa neceb, waa khalad. Maxaa ficilkiisa xun baa la rabaa inaad nacdo. Qofku hadduu ficil xun sameeyo oo wax xun uu sameeyo, taasaa la rabaa inaad nacdo mooyaane dabeecadaydii baa nacday khalad weeye taas. Aye, marxaban. Marka wasacaadatu fi sharciyati laa fi dabeecati. Waxa lagu liibaanayo waxaa weeye cadaawadda sharciga ah wey. Wuxuu sharciguna amrayo inaan nacno waa inaan nacno la collaytano wa, laakiin naftaadu waxay ku amraysa iyo dabeecadaadu ma aha wa. Wa qaala sayidi Cabdulqaadir Aljilaani, wuxuu yidhi, nafacana allahu tacaala bihi: idaa wajadta, haddii aad hesho, fii qalbika, qalbigaaga, buqda shaksin ow xubahu, haddaad qalbigaaga ku aragto qof neceebkiisa, qof baad iska neceb tahay qalbigaaga inuu kohonayaad aragto necbi, ow amase xubahu, inuu jecel yahay baa aragto, qof baad jeceshahay, fa acrid acmaalahu cala alkitaabi wasunna. Qofkaa wuxuu samaynayo camalkiisa fiiriyo, camalkiisa uu samaynayo dhaqankiisa waxaad u bandhigtaa kitaabka iyo sunnada. Hadda fain kaanat makruuhatan fiihima, haddii kitaabka iyo sunnada iyo camalkiisu isdiidayaan, fakrah, adigana nac. Wain kaanat maxbuubatan, laakiin camalkiisu hadduu wanaagsan yahay, fa axibahu, jeclow, lianlaa tuxibahu bihawaaka wa tubqidahu bihawaaka. Qofka inaad hawadaada u nacday iyo inaad hawadaada u jeclaato lama rabee. Yacni waxaa la rabaa inaad kitaabka iyo sunnada intaad u bandhigto, hadduu sharcigu camalkiisa inkirana inkir, hadduu sharcigu yacni waayahay camalkiisa uu wanaagsadana, haddee waxaa weeye qofka jeclow, dee qofka jeclow. Adiga naceebkaagu marka waa bilaash. Qaala allahu tacaala: walaa tattabici alhawaa fayudilaka can sabiili illah baa ilah yidhi. Hawadaada ha raacin, oo haddaad hawadaada raacdo ilahay waddadiisa xaqayd bay kaa dhuminaysaa. Hawadu way xun tahay waay. Marxaban. Marka sidaa weeye. Marka waxa wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: walaa tabaaqadu, haysu caroonina, haysu caroonina. Waxaa kaloo yani cadaawaddaa lagu fasiraa laa tabaaqadu, haysu caroonina, yani dadka dhexdooda cadaawad ha dhigina. Taana waa laa tabaaqadu, yani ay laa tuuqicu lcadaawata bayna almuslimiin, muslimiinta dhexdooda cadaawad ha ka ridina. Oo markaas maxay noqonaysaa? Markaas waa inaad dadki isku dirdirta namiimadii, inaad dadka hadalka u kala qaadqaado. Waxay noqonaysaa adoo cadaawad dhexdooda ka abuuray. Haddaad tidhahdo hebel saasuu ku lahaa, ree hebel saasay idin lahaayeen, waxaa saasuu lahaa, haddaad tidhaahdo, cadaawad baad rabtaa meesha inaad ka fidiso, aad hurinaysaa. Taana hadda waa xaaraan wey, muxarama ijmaacan waay. Marxaban. Waxaa laga rabaa marka qofkii yani qof uu yani u keeno war xumo oo yidhaha hebel baa sidaa ku lahaa, qof hadduu ku yidhahdo kuu keeno, lix arrimood baa laga rabaa. Adiga wax warka loo keenayo waa egow. Ninkii wax kuusoo diradireeyo, wax kuusoo namiimeeyo, markuu kuu yimaado hadalkii kuu sheegay hebel baa sidaa ku lahaa, hebel baa ku caayayso kuma dhihin, lix arrimood baa laga rabaa. Alawal anlaa yusadiqahu, horta waa inuusan u rumayn waxa uu sheegaya, horta ha aaminin, ha u rumaynin. Athaani an yanhaahu can dalika, waa inuu ka nahiyo, yidhah niyo warka aad qaadaysa iska dhaaf, iska dhaaf. Sidoo dadka hadalka looma kala qaadee, hadduu xataa icaayo wax iga sheegaya, hadda koley hadalkan aad soo qaadaysa aniga ii keenaysa, iska dhaaf, dadka hadalka u kala qaadin. Maxay namaamadu way xun tahay, xagga sharciga ku xun tahay. Kan saddexaad, an yubqidahu, waa inuu u caroodo filaahi, ninkaan kuu warramaya naftiisa ilahay dartii ugu caroo. Maxaa yeele ficilku hayo waa ficil xune. Ninkii wax kaa sheegay intaad u caroon lahayd allaylehe yani waa la ii sheegay inaad sidaa isaale intaad dhihi lahayd, ninkii oo iska beri oo laga yaabo waxa inuu beri ka yahay, kan hadda kuu warramaya wey waxa balaayada hurinaya, horta kan nac, kan u caro, ilahay dartii ugu caro, maxaa yeele waa namaame. Alraabicu, kan afraad, allaa yadunna, waa iusan rumayn, bilmanquuli canhu asuu, qofkii uu warka kaaga soo sheegay xumaan ha u malayni, ha u malay. Maxaa yeele ma hubtida, kan unbaa kuu sheegaye inuu waxaa yidhi kama warrantide, ha u malaynin danni xun ha u malaynin. Alkhaamisu anlaa yatajasasa calaa taxqiiqi dalik, ha isdhihin markii war lagaaga soo sheegay arrintaa waan hubsan doonaa, bal inuu sidaa yidhi in kale. Marka jaajuus ha u gelinaya dabagal, bal inuu aniga igu sheekeeyey, inuu wax iga sheegay iyo iskaba dhaaf. Hadduu rabo waxa kaa sheegay, tajajuskiisa maxaad ku fali, waxba ha dabageli. Asaadisu, midda lixaad, allaa yaxkii maa nama bi, waxa lagu soo sheegay ee warxumada ana dadka ha uga sii warramay. Hebel baa wuxuu yidhi ii imaado, hebel iyo hebel baa waxay ku lahaayeen saasay saasay ku lahaayeen, dadka waxbaa usii sheegi.
Adigana namaam kale umaad noqoni, soo ma? Haye, haddii warkii xumaayo asaga uu kuusoo raraya, adna dadka usii sheeg sheegto, ninkii hebela uma saasuu yidhi, uma inuu saas ilahaabaa la ii sheegay, uma adna sii leedahay, namaam kale umaa tahay, adna waa sii fidinaysaa un, soo ma? Marka inta lixda arrimood baa lagaa doonaya, lixda arrimood yaa lagaa doonaya. Wa qaala Shaadaliy wuxuu yihi, aya imaamkaa Shaadali la yidhahdo, idaa naqala ilayka axadun kalaaman, qof hadduu hadal kuu soo raro, can saaxibin laka, nin aad rafiiqaya saaxiibaydeen buu hadal kaaga soo raray, faqul lahu, waxaad u tidhahdaa, yaa haadaa, ninkanow, ana min suxbati akhiihi wa wuddihi calaa yaqiin. Ninkaas horta waan isjeclayn, saaxiibnimadiisa iyo kalgacaylkiisa yaqiin baan u qabay, yaqiin baan u haystaa aniga, waan hubaa. Wa min qawlika calaa dannin, hadalkan hadda aad sheegaysa ood leedahay saas saasu kulahaana malay igu tahay, malo ayay igu tahay. Ko walaa yani walaa yutraku yaqiinun yani lidannin, haddaba yaqiin danni loogama tagee, aniga wax aan isku hubaan haystaa ninkaas saaxiibnimadiisa waan ku kalsoonahay, adiga malahaaga iga daa. Marka waxaan idiin sheegtay waa male, yaqiinna yani loogama taga male, saas dhe wey. Marxaban. Markaa dee wax fiican ma aha cadaawad ina dadka dhexdooda aad ka shaqayso, yani wax fiican maaha. Walaa tadaabaruu bi nabigu calayhi salaatu wasalaam, walaa tadaabaruu, war ha isu dubur jeedinina, ay ha isu dubur jeedinina, oo macnaha waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa walaa tadaabaruu ay laa tatakalamuu fii adbaari ikhwaanikum bilghiibati waalbuhtaan. Laa tadaabaruu yani gadaal un ha ka hadlina, oo qofku markuu kaa tago un dib ha ka xamanin. Markuu qof kaa dhaqaaqo, markuu kaa dhaqaaqo un haddaad dib wax ka sheegta ka war, hebel saasuu ahaa, kan saasuu ahaa, hadee yani walaa tadaabaruu wey, yani qofka ha daba gurin, ha isdaba gurina, waxaasoo kale waa dabagur wey. Markii aad isla joogteen wuu fiicnaa, aad iska soo horjeedeen, markaad ka dhaqaaqdo unbuu ku dabaguri un, kaa sheegi balaaye, kaa sheegi, kan saasuu ahaa, hebel saasuu ahaa. Marxaban. Ama mehe yani laa tadaabaruu, ha kala jeedsanin oo naceeb aad isneceb tihiin, qof kale markuu ka hor imaado ha kala jeedsanin, oo dee labadu waa manhi waay. Aye, axaadiistu waxay diidayaan oy dadka ka nahyinayaan muslimiinta, qofka muslimkaa inuu qofka kaloo muslim walaalkiisa muslimkaa 3 beri ka badan inuu ka haajiro, ka maqnaado. Hadday wax dhex maraan 3 beri ka badan inaad ka maqnaato maa waa inaad usoo noqoto oo markaas aad tiraad iscafisaan waay. Imaamu Muslim wuxuu wariyey, saxiixiisa ku wariyey, nabigu inuu yihi alayhi salaatu wasalaam, tucradu alacmaalu fi kulli itniinin wa khamiis, acmaashaa lasoo bandhigaya maalin kastoo khamiisa iyo maalin kastoo isniina. Fayakfir llahu caza wajalla fi dalika alyawmi likulli imri'in, maalinka khamiista iyo maalinka isniinta camalkaa la bandhigaa, maalinkaas nin kastoo mu'min ahaa loo bandhigayaa, likulli imri'in, qof kasto, likulli imri'in laa yushriku billahi shay-an, nin kasta oo mu'mina oo ehli tawxiida waa loo dembi dhaafaya, ilaa imra'an qof ma ogay kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, qofkii asaga iyo qofka kaloo walaalkiisa ee yacni xumaan ka dhexaysa iyo xiqdi mooyaane, labadaa loo dembi dhaafi maayo. Maxaa la odhanaya? Ilaahay wuxuu leeyahay utrukuu haadayni, labadaa ka taga, iska daaya camalkooda meeshaa ku xidha, xataa yastalixa, ilaa ay soo heshiiyaan. Marka haddee adoon wax weyn ba idinku kala maqnayn, hadal yar inaa istiraadeen baa laga yaabaa qofkii uu ka xanaaqo. Haddii laga maalin kastoo khamiis iyo maalin kastoo isniin camalkiini la xidha ka waran, waxaan macno lahayn loo xidho, camalkiini la joojiyo, ya waa khasaare aad u weyn. Marxaban. Marka wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, laa tadaabaruu walaa tadaabaruu, ha isu dubur jeedinin oo ha kala jeesanina walaa yabic bacdukum calaa bayci bacd, barkiin barka kale yuusan wax ku kor dhibay iyo mushtar mushtar dhibay baa la yidhaha. Marka wax la kala gadanayo labadan qof baa heshiisay, war shaygan 1000 shilin makaa siiya? Haa, iga sii. Waaya, markay saa ku heshiiyaan, intii aysan yani ay ku jiraan muddadii khiyaarka ku jiraan aynan welina wixii kala qaadanin, mid kalaa u imaanayo asaguna xool mabiic wato, badeeco wato, wuxuu leeyahay muxuu kaa siiyey? 1000 shilin buu kaa siiyey, 1000 buu iga siiyey, soo ma? War wax mid la mid ah ama mid ka qiimi badan baan wax ka raqiisan 900 kugu siinaya, ka bax biciis. Baayic baayic dhibay baa la yidhaha. Mushtar mushtar dhibayna waa saasoo kaleo, markay heshiiyaan mid kaloo mushtara inuu yidhahdo weeye, uu yidhahdo war anaa kuugu daraye, anaa 200 kuugu daraye, ka bax ka inuu yidhahdo waa xaaraam de. Mar hadduu heshiisku dhaco waa xaaraam. Heshiisku markuu dhaco weeye marka la sheegayo. Marka hore nafteedana oo markii laba la ag taagan yahay ee la gorgorsanaya shaygana nafteedu haddii haddaad ninkii garab kacdo waxay noqonaysaa un fuliskii bay noqon. Laa tanaajasuu bay soo gelaysaa, haisfulisina. Haddaad ninkii garab kacdo qiimihii uu sheegay qiimo badan aad kor saarto, dee fulis bay noqonaysaa. Haddii aad markuu la heshiiye kadib antaad baayixa kala wareegta aad tira anaa lacagta kugu daraya ka baxna, dee walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin bay noqonaysaa. Labaduba xaaraan wey. Ilaahay kuu barakayn maayo wixii asaa ku gadato, wixii asaa ku gadato ilaahay kuu barakayn maayo. Maxaa yeele beec xaaraana wey, xaaraantuna dee barakadu ka qaada, waayahay, badeecada barakaduu ka qaadaya. Waxaa isku dulgadanina ayuu nabigu leeyay, wanahyu litaxriim waay.
Waa xaaraamta, waa lima fiihi min aliidaa'i waay almuujibi litabaaqudi. Yacni dhib baa ku suganoo ninkii saasoo kale hadda adiga kugu sameeya waad u cadhoonaysaa de. Ninkii wixii aad ninka kula heshiisay intuu lacag ugu daro markaa sidaa ku qaato, hadda ninkaa waad nacaysaa, waad u cadhoonaysaa. Wax alla wixii caro keena dee waa dembi de, sooma? Waa dhib. Qofka muslimkaa in la dhibo maaha. I'ti ila annaasi bimaa tuxibu an yutaa ilayka waay. Dadka waxaad oola tagtaa wixii aad jeceshahay in lagula yimaado. Adiga in wax lagu dulgasta ma jecli, in lagu caayo ma jecli, in lagu xanto wax lagaa sheega ma jecli, in lagu dhibo ma jecli. Waxaad aada wixii aada jeclayn in lagula yimaado adiguna dadka hoola tegin. Naftaada ku miisaan dadka, adigu mayd kula mid yihiin, soo ma? Wahaakada. Wa kunuu ahaada cibaad Allahi, ya cibaad Allahi, ikhwaana, walaalo noqda. War addoommihii Ilaahayo walaalo noqda. Ilaahay baa idin walaaleeyey, Qur'aanka Ilahay idinku walaaleeyey. Ilahay wuxuu ley: inama almu'minuuna ikhwa. Walaalo noqda wey. Iktasibuu yacni maa tasiiruuna bihi ikhwaanan, waxaad walaalo ku ahaanaysaan kasbada oo min Xusni lmucaashara, mucaamil wanaagsan iyo wa ficli lmu'alafaat, wax dadka isku soo dumaya, wax laysku jeclaado oo laysku yani sameeya, ka shaqeeya. Marxaban. Imaamu Qurdubi baa wuxuu ku fasirayaa kunuu ikhwaanan ka ikhwaani nasabi oo kale, nimankii isla dhashay, isku aabbaha iyo isku hooyadahay oo kale, dadkii isku walaalahay oo kale camal noqda, fi shafaqati iyo waraxmati iyo walmaxabati iyo walmuwaasaat. Dadka isla dhashay way isjecel yihiin dee, way isu naxariistaan, way isxiriiriyaan, oo mid hadduu mid haysto midka kale, yani midkaa wuxuu haysto unbaa lagu wada noolaanaya. Wahaakada waxbay isu taraan, soo ma? Way iskaalmeeyaan, way isu naseexeeyaan, dadka way iska xigaan dee, way isla dhasheen, soo ma? Saasoo kale noqda adinkuna oo sida kuwii yani aabbihi hooye ay wada dhaleen oo kale noqda. Wa qaala Alfudayl bin Ciyaad wuxuu yihi raximah Allahu tacala, ay min shardi sidqi waxaa ka mid a fi lukhuwa an yukrima shaksu akhaahu ida iftaqara akthara mima kaana xaala alqina. Qofka yani saaxiibnimada runteeda waxaa ka mid a, waaya, iyo walaalnimada Ilaahay dartii inaad qofka u jeclaatay waxaa ka mid a runnimadeeda waxaa ku tusinayso markii aad faqiirtood wax weydo waa inaad ninka walaalkaa ikraamto sida markaad xoola haysata aad u ikraamayso. Ee maaha markii la ladan yahay un keliya in lays jecel yahay, markii hadda wax la waayan laysnacaya maaha. Ya marxaban. Falaa tacdud ilmawlaa shariikaka fi lghinaa walaakinama almawlaa shariikuka fi lcudmi, yiri shaacir. War ninka yani mawlahaaga waa ninka rafiiqaaga saaxiibkaaga aha ku xisaabin shariikaka fi lghinaa. Markaad ladan tahay ood waxaysato dadka ku jecelo saaxiibada kula ah kaa saaxiib ha ku tilmaamin, iska jir kaas. Aye aye yani saaxiibkaagu waxa weeye waaye shariikaka fi lcudmi. Markaad wax weydo ood baahan tihiin ninka kula saaxiibayo oo wuxuu haysta wax kaa siinayo ninkaa unbaa saaxiib kula. Markaad xoolo leedahay nin walba waa ku jecel yahay mogta ya. Markaad wax haysato nin walba wuxuu hebel ba hebel waa saaxiibka buu ku leeyahay. Laakiin maalinkaad wax weydo laba hal iyo laba qof baa kugu soo haray, inta kale o dhan way kun yaa wax kugu falahayad adeerna wax kugu fali maayo, maxaa lagaa helaya? Waxba lagaa heli maayo. Marka falaa tacdud ilmawlaa shariikaka fi lghinaa ya walaakinama almawlaa shariikaka fi lcudmi. Warkaas midka yani markaad wax la waaye ninka rafiiqa kula ah ninkaa unbaa rafiiqnimadiisu run tahay waay iyo saaxiibnimadiisu. Almuslimu muslimku aqulmuslimi weeye, muslimka kale walaalkii weeye, ay fi diini, xagga diinta ay walaalo ku yihiin oo Ilahay baa yidhi inama almu'minuuna ikhwa. Yani diin waaxidahay isugu imaadeen oo diintay ku walaaloobeen wey. Wadakara alculamaa waxay sheegeen ana alukhuwata adiiniya, walaalnimada diinida, acdamu inay ka weyn tahay min alukhuwati annasabiya, midda nasabkaa midda diintaa ka weyn. Aya maxaa yeelay diin walaalnimada diinta ah aakhara ajar lagu helaa, laakiin walaalnimada nasabkaa waa adduunyada un keliya. Nasabkan aakhara wax laysuguma taraya marto sideedaba horta. Hadda qofkan waa isla dhalanay, aabbihi hooyaana wada dhalay, adduunka un baan isla dhalateenoo dee walaalo ku tihiinoo dee un iskaalmaysanaysaan, khayr isku kaalmaysanaysaan, waa haddaadba iskaalmaysataane. Aakhara maxay walaalnimadii tartay? War aniga adiga waan wada dhalanay, aakhara ma waxbay furi? May, waxba ma furayso. Aye, falaa ansaaba baynahum yowmadii walaa yatasaaluun baaba taalo. Marka dee middan, laakiin middan yani diinta Ilahay dartii laysu jeclaada ah, ayadii adduun iyo aakharaba ma kala lagu kala hari maayo, bal aakhiradayba ku anfacaysaayo. Ilaahay dartii haddaad qofka oo la walaalowdo aakhara ajir baad ka helaysaa wa. Marxaban. Walaaya laa yadlimuhu, laa yadlimuhu waayo almuslimu akhulmuslimi, muslimka muslimka kale walaalkii wey. Laa yadlimuhu ma dulmiyo, inuu dulmiyo xaaraan waay. Laa yani laa yadlimuhu ma dulmiyo, ay laa yudkhulu calayhi duran fii nafsihi waay, dushiisa inuu gelinin baa rabaa dararan wax dhiba fii nafsihi ow diinihi ow cirdihi ow maalihi, midna ha dhibin intaasoo wax dhiba ha u geysanin. Maxaa yeele dulmigu waa dulumaatun yowma alqiyaama waay. Aya waxaa la yidhi dulmiga iyo xadgudubka dadka aad dulmiso ood ku xadgudubto waayo yudhibu lbaraka, barakadu qaadaa sidiisaba.